Ciise xad ma kala laha. Muuse Mustafa xaguu joogaa? Amarka dagaalka ninka bixinaya halkuu joogaa? Dirdha buu joogaa.
Waa ugaaskii guud oo Ciise oo dhan buu kaas isaga ugaas u yahay.
Ciidankana waa ciidankii guud ee Ciise.
Ciidan guud ee Ciise hadduu yahay, Jabuuti timaado.
Ciidan oo dhan buu amraa. Jabuuti lafteedu sibay lagu ku leedahay. Labadaa markii la isdhahay dhanka Ciisaha dhaqdhaqaaq baa ka socda. Dhaqdhaqaaqa ka socdaayay waa dhaqdhaqaaq ciidan, jabhadaa jiray hor fadhiya Canfarta, kuwo kale oo waxaa jiray hubaysan, dad waxaa jira deegaanka oo aad u hubeeyey oo uu ku caawinayay Ciise. Beel Soomaaliyeed oo sidaa Ciise loo caawiyey ama loo hubeeyey ma jirto inta institutionada dowladaha dhisani ay ka jiraan, ama Jabuuti ha ahaatee ama Somaliland ha ahaatee ama deegaankeena ha ahaatee. Ciidan Macawisley ah meesha keliya deegaankeenna uu ka dhisan yahay oo qabaa'il ah oo maleeshiyana aan ahayn, New Bolisna aan ahayn, military federaalna aan ahayn, oo Macawisley qabiil la dhaho meeluu ka dhisan yahayna waa deegaanka ama gobolka Ciise. Ciise ciidankii noocaas ah inuu soo ruqaasiyo, soo kiciyey oo hubkii dowladuhu bixiyeen ee ama Jabuuti bixisay ama deegaanku bixiyey ee loogu talagalay inay uu iskaga celiyo cadowga Soomaaliyeed iyo wuxuu kula soo dhaqaaqay Saylac iyo xaggii uu kula soo dhaqaaqay.
Maxaad ula jeedaa ciidankii? Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula kursigan maxaad inta badan uga soo dambaysaa? Maya, xaggaa horta ha u seexan, halkaa ku seexan. Haddaad ka baxaysa markaad saa uga seexato, ha saana ha usoo seexan, dhexdu saa ugu aadano, ha.
Garabka waan la baxsanay kaas.
Dhib male hadda, okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaynu ku eegi doonaa qodobkan haddii Rabbi qadaro. Bal guud ahaanba deegaanadan muranku ka taagan yahay ee Saylac ayaynu eegi doonaa. Si guud yaa ugu loolamaya meesha? Ma waxaa jira dowlado shisheeye oo markaasi dhibaatadan qayb ka ah? Dhinaca kale, labada beelood ayaa iyadana waxaa la sheegayaa in ay isu hub uruursanayaan oo markaasi beel waliba ay dhinaceeda wixii ay heli karto markaasi ee huba ay ka keensanayso. Somaliland door intee leeg ayay ku leedahay arrintan? Maxaase la gudboon hadda? Xiisadan sidee bay u debin kartaa ama ay u qaboojin kartaa? Haddaba waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan oo qodobkan aan wax ka weydiin doono. Cabdiraxmaan oo soo dhowow. Marka hore bal intaynaan usii gelin si guud falanqaynteena, maxaan xog haynaa labada beelood? Waxaa laleeyahay horey waan ogeyn oo magaalada Boorame mashaqo fara badan baa ka dhacday, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Ciidanku waxaa laleeyahay si aan habboonayn bay u hadleen shalay oo waan arkay iyagoo leh maaragtay isnaybarraa noogu soo dhex dhuntay. Si guud marka loo fiiriyo xaaladda labada beelood hadda xaggee kala marayaan oo xaggee wax marinayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Labada beelood waxay isu direen ama ugaasyadoodu hadiyad dagaal bay isu direen, wayna kala guddoomiyeen.
Ya.
Hadiyad dagaal bay isu direen, wayna kala guddoomiyeen. Mustafe oo ugaaska beesha Ciise ah wuxuu toos ugu baaqay yacnihii hadal ka kulul Canfaro ishayeen, oyna isku qoomiyad ahayn, oyna isku degaan ahayn, oo iyadu ka gardarayd, oo iyadu dulmiday, oo dadkoodii nolosha ku qalatay, oo gubgubtay dadkoodii dab gelisay, oo gowracday, oo xasuuqday, oo barakicisay. Hadal noocan u dhigan yacni uu ka hadlay Canfar oo lanoo soo gurmado waa yidhi, laakiin hadal hanjabaadan iyo xiniyahan iyo fagfagtan iyo digdigtan ah uu Canfar hawada u marinayo ma arkin ani ahaantay. Beel walaala ay yihiin oo Soomaali ah oo 90% ay isdhaleen, oo ay wada degaan Somaliland, oo ay wada degaan Jabuuti, oo ay wada degaan Soomaali Galbeed, oo haddii deegaan kasto ay wada degaan kuwa Somaliland deganna iyagu ay xad leeyihiin, kuwa Jabuuti deganna iyagu ay xad leeyihiin. Jabuuti magaalada dhexdeeda degan yihiin, ay xaafad xaafadu kala degan yihiin. Labada Jabuuti isqabtee xukuntee isqabta yaa kala ah. Qoys kasta oo Ciise ah islaantiisu waa Samaroon inta badan, qoys kastoo Samaroonana hooyadood waa Ciise inta badan. Dad noocaasa inuu intuu sidaa ugu hanjabo uu sidaa ugu fogfog yidhaahdo, waxaan sidhi ma sixiran yahay, ma waalan yahay, ma meel kale laga hoo leeyahay? Sidiisa caadigeed maaha. Sabab kasta oo laakiin uu ninkaasi ku qaldanaan karo ama ku waalaan karo oo aan ugu cudur daaro waan garan waayey Mustafa. Intaa markuu yidhi, ha, intaa markuu yidhi, waxaa yimid ugaaskii beeshaas Samaroon oo isaguna yani dee ugaas ugaas dhalay ugaas dhalay ugaas dhalay ugaas dhalay ah, nin weliba dadkiisa inuu u damqado lagu tilmaamo oo mucaarad ah oo inta faraha badan dowladdii Muuse la soo dagaalamay oo meelo badan ka caakufay oo isaguna dee waayo arag ah, inuu isna aayar si fudud waan guddoomay u dhaho.
Ugaas Mustafa. Gadabuursi. Muxuu guddoomay?
Waa colaadaad ii soo dirtay, ciidankaad ii soo dirtay, soo soco siraaday inuu dhaho, waa arrin iyadana aan iyadana qaadan waayey.
Labadii ugaas taasay ku hadleen, ficilana waa la muujiyey.
Marka ugaas Cabdirashiidna waa guddoomiyey uri baaqadii soo dirtay.
Ha, yani ma kuu dhantahay wey, isma gaadayna, ma kuu dhantahay iyo waa ii dhantahay, soo soco, labadaasay isdheheen. Labadaa markii la isdhahay, dhanka Ciisaha dhaqdhaqaaq baa ka socda. Dhaqdhaqaaqa ka socdaayay waa dhaqdhaqaaq ciidan, jabhadaa jiray hor fadhiya Canfarta, kuwo kale oo waxaa jiray hubaysan, dad waxaa jira deegaanka oo aada hubeeyey oo uu ku caawinayay Ciise. Beel Soomaaliyeed oo sidaa Ciise loo caawiyey ama loo hubeeyey ma jirto inta institutionada dowladaha dhisani ay ka jiraan, ama Jabuuti ha ahaatee ama Somaliland ha ahaatee ama deegaankeena ha ahaatee. Ciidan cawsley ah meesha keliya deegaankeenna uu ka dhisan yahay oo qabaa'il ah oo maleeshiyana aan ahayn, New Bolisna aan ahayn, military federaalna aan ahayn, oo macawsley qabiil la dhaho meeluu ka dhisan yahayna waa deegaanka ama gobolka Ciise. Ciise ciidankii noocaas ah inuu soo ruqaasiyo, soo kiciyey oo hubkii dowladuhu bixiyeen ama Jabuuti bixisay ama deegaanku bixiyey ee loogu talagalay inay uu iskaga celiyo cadowga Soomaaliyeed iyo wuxuu kula soo dhaqaaqay Saylac iyo xaggii uu kula soo dhaqaaqay.
Maxaad ula jeedaa ciidankii Canfarta xaggeeda jiray?
Haa, ciidan waxaa jira macawsley ah oo ka barbar dagaalama Ciidanka deegaanka ee Canfarta markii la isqabto.
ciidanka deegaanka.
Ciidankaas waxaa la dhahaa ciidamada deegaanka ee gobolka City baa la dhahaa, beesha Ciise. Ciidankaas hubkiisa iyo wixigiisa dhan Ha, ciidamada dadka deegaanka.
Ciidamada dadka deegaanka la yidhaha.
Wax Ciise awooday ma ahayn ciidanka hubkiisu. Wax Ciise awooday Ma ahayn.
ma ahayn.
Gacmo kale yaa jira oona ku taageersanay markii inay sidaa wax u maamulaan. Tii inay dadkoodii kula soo jeedsadaan lagama sugaynin. Wax la garaysanna ma aha. Intaasi waa inta dhanka Ciisaha ka timid.
Marka ma ciidan ka yimid deegaanka Soomaalida, gaar ahaana City ka yimid, baa aadaya Saylac?
Ciise xad ma kala laha. Muuse Mustafa xaguu joogaa? Amarka dagaalka ninka bixinaya halkuu joogaa? Dirdha buu joogaa.
Dee waa ugaaskii guud oo Ciise oo dhan buu kaasi isaga ugaas u yahay.
Ciidankana waa ciidankii guud ee Ciisaha.
Ciidan guud ee Ciise haddii yahay, ma Jabuuti timaado?
Ciidan oo dhan buu amraa. Jabuuti lafteedu sibay lug ugu leedahay. Jabuuti lafteeda mudaxilaadkiisii waa dheeraaday ninka dictatorka ah, waqti adagna waa ku jiraa, doorashana waa soo dhowdahay, Ciisena waa ku kacsan yahay. Ciise haddii uu ku kacana Canfar baa ka adkaan. Si uu marka tensionka Ciisaha isaga sii jeediyo, inuu Ciise dagaal geliyo, haliye qaran noqdo uu iska dhigo, fursad buu nafi siyaasadeed buu ka raadinayaa.
Yuu halka raadinaya.
Halka ka raadinayaa isaga laftiisu.
Marka Ciise waxaa tidhi ciidankaas soo dumaya.
Ciidankaas soo dubaya.
Qoladii
Ismaaciil baa yimid. Haddii uuna ciidan ku darin ama uuna caagada biyaha u dhaaminin, celin mahayo.
Way dhex marayaan.
Way dhex marayaan. Celin mahayo oo markay sita kasoo boodaan in Jabuuti la sii dhex marayaa, soo ma? Markii meeshii kale loo socdo way sii dhex marayaan. Haddii uunan caagada biyaha u dhaaminin, uunan rasaasaynin, taasaa meesha ku jirta. Dowladda Soomaaliya federaalka ahayd iyaduna saameyn bay ku leedahay, walow ay tidhi Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud, walow tidhi hala dejiyo hawsha ay tidhi.
Tewey taas? Ma ka hadashay?
Ha. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi waa hawshan hala dejiyo.
Hawshee la dejiyo?
Oo dagaalkan iyo waxan hala dejiyo, xiisadda wax dagaal ah yaan la samaynin.
Marka ma Somaliland ma fariin u diray mise beeluhu toos ula hadlay?
Dee isagu ruux ka amar qaadan oo aad u fiicanna ma jire, laakiin amarka waa ma itiridi waa gar moogta.
Ma Fartaag ba kaas?
Ma itiridi wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha.
Ma Fartaag ba?
Ee federaalka bayskiisa ee warqadda lasoo dhigay waxay ahayd dagaalkaas ma rabno. Meel kale iyaga wax ka arkeen marka. Waxay arkeen Saylac iyo Lughaya oo gacan Jabuutina aan ku jirin, gacan Somaliland aan ku jirin,
Gacan Itoobiya gashay.
Balaayo kale gacantood gashay. Itoobiya, Imaaraad gacantood gashay oyna kana bixin karin, kuna dayn karin, oo meeshaasi ay noqoto South Sudan oo kale haddana ay noqoto yay arkeen. Xaaladdan way ka digeen, culimo fara badan iyo siyaasiyiin fara badanna way ka digeen oo tabtaas ay u waxeeyeen hawshan. Marka labada qabiil fursad baa laga dhex helay oo waa la isku qiijiyey. Waa sax, laakiin dabka horay ee labada qabiil, dab awalkiisii horeba hiraan hirayay buu ahaa. Waxaa qiijiyey oo gaas ku daadiyey waa gacmo kale, gacmahaasina dan bay leeyihiin. Jabuuti way saartay Imaaraad, Imaaraad way saartay Jabuuti, laakiin Berbere iyo Somaliland iyo weli Imaaraad baaqi ku ah, oo dekedii Berbere waa kii kiraystay fiiha abadanka. Jabuuti tuhunkeeda aan nafiska siyaasadeed ahayn ee ku jira meesha waxay tahay kabtan dabgeli, Imaaraad ha ka boodo. Maba se taqaana Imaaraad, Imaaraad meel gubanaysa baa meeshiisiya.
Imaaraad xagee ka soo gali karaa? Maxay tahay lugtuu Imaaraad kula yeelan karaa hawsha?
Imaaraad go'aan wuxuu ku gaaray waddan kasta oo muslim ah inuu burburiyo.
Horta bal ii kaadi, ii kaadi. Imaaraad intaan u tagin, beeshii Ciise waan sheegnay ciidankaas iyo waxaasay dumayso. Beeshii Gadabuursina baaqi guddoontay mooyeen, iyadu maxay haysaa?
Jabhada nacfi badnayn kolbay doorka geliyeen.
Kow. Tii hore Suldaan Wadar.
Boorama agteeda uun aan ka fogeyn oo jaakeeda waaweyn. Taas marka ciidan hadda la sheegan karo oo tayo leh ma aha, laakiin waxaa jira kacdoon dhalinyaro oo xoog leh oo ka Awdal State calankeeda Boorama ka taagay ah, ka ciidanka dagaalamaya xabadda ridaya qoriga ka qaatay ah, ka Boorama amarkiisu maanta ka shaqaynaya ah.
Shalay waddooyinka u furay.
Shalay waddooyinka u furay. Ciidankii noocaas ahaa ee dhalinyarada ahaa ee kacaanka ahaa Saylacna uu ka jiraa. Haddii Ciise intuu soo boodo uu jabhada soo gurto uu isa soo waxeeyo, nin socda iyo nin fadhiya, ninka fadhiya baa mar walba adag meeshan.
Maya, nin hubaysanay, nin aan hubaysnayn, ka hubaysan baa mar walba.
Qariib baad ku tahay. Hadda haddii intaad waddan ku duusho aad qabsato, kaba soo qaad firigta hore qabsatay, miyaad sii haysan kartaabaad jirta? Ninka degaanka unba mar walba adag. Waxaa la yidhi cadow dhul ma camimo, cabsi baa camimta. Yacni cara kuma haysee, dhul dad baa ku haya, dad baa ku haya.
Deegaan iyo dadkiisii baa ku haya.
Ha, ciidan marka intii laga kaxeeyey Dirdhab iyo City tegey meeshaas ma uu sii joogi karo, mana haysan karo, kumana duuli karo, waxba kama jiraan. Waa hufiya been, waa la isdagaalamay, dad baa dhiman, laakiin
Bal si guud marka aan u nimaadno dowladahan waaweyn iyo waxaanaad ka dhawaajisay.
Dowladahan waaweyn, anigu awal qolada Imaaraadka la yidhaahdo waddan kasta oo muslima inay burburiyaan bay rabaan. Dekeda Berbere iyagaa haysta. Ciidan gawaadhi dhaadheer saaran oo Jigjiga marayay ma aragtay waa dhawaan oo 50 50 qabaal iyo 60 60 qabaal iyo oo gawaadhidu ay kolonyo yihiin iyo Wax taangiyo ah oo gawaadhi qafilan ku raran iyo hub aad u culus oo la marinayay.
Oo maxay ahayd?
Ciidan Imaaraad oo dacmu sariica oo Addis Ababa agteeda RSF oo Addis Ababa agteeda lagu tababaro, Oromiya dhexdeeda yaa loo waday.
Waa kuwii RSF-t.
Ciidankaas kolkii loo geeyo
Xaggee laga dejiyey? Berbera?
Berbera laga soo dejiyey.
Haye, Imaaraad soo dhigay.
Imaaraad soo dhiibay. Dacmu sariica Etoobiya dhexdeeda laga rabo inay waddankeena la keeno, deegaankeena weliba siiba in la keeno ay u badan tahay, yaa loo waxaynayay. Suudaanna siduu ka dhigay waad aragtay. Go'aan wuxuu ku qaatay marka waddan kasta oo muslima, Libiya siduu ka dhigay waad aragtay, Soomaaliya dhibku ku haya waad aragtay. Waddan kasta oo muslima Qadar taayare iska celisay mooyaane inuu laba iyo saddex iyo afar u kala jebiyo, then dahabka unbu isagu dantuu leeyahay ay tahay. Dowlad dhisan ma aha Imaaraadku, dowlad dhisan ma aha. Waa dowlad aan luga ku taagnayn oo wakiil u ahaa dowlado luga ku taagan. Yani waxay wakiil u tahay oy arrimaha muslimka wakiil uga tahay oy u furfurtaa, ay ula dagaalantaa, ay u burburisaa Yuhuudda iyo Maraykanka. Labadaas ay u burburisaa. Yuhuudda iyo Maraykanka ujeedkoodu koowaad waa inuu waddan kastoo muslimi burburo. Waddanka muslimka ee burburay ujeedka labaad waa inay dantooda ka dhex fushan karaan. Ciidan nabad ilaalin haddii la geenayo, ciidan iyaga kaa markhaati la geeyo, sida kii ahaa baalkii ah. Haddii marka Somaliland hadda systemkeeda maamulkii uu faraha ka baxo, Etoobiya waxay leedahay anna waay ka nabad ilaalinta u horeysa. Etoobiya haddii ay meeshaa tagto oo ay ogolaansho la'aan iyo saxiix la'aan ay ku tagto oo sidii deegaankeena ay ku qabsatay ay ku qabsato, horta way joogi. Hadday joogtana badda iyadaa maamulaysa. Badda hadday maamushana baddii casayda Yuhuud ay rabtay way helaysaa. Somaliland goboladan Awdal waa meelaha Africa oo la isku wadar maxaa koongadan la sheegayo meelaha ugu dahabka badan, dhulka hoostiisa waxa ku jira.
Sanaag ma ka dahab badan tahay?
Ya.
Sanaag ma ka dahab badan tahay?
Iyada ka dahab badan. Awdal waa meelaha hadda buurahan waaweyn. Buura waad aragtay korka laga gurta, haweenku iyagoo fadhiya guranaya, way soo duubaan. Waa meelaha ugu dahabka badan. Xogtaana waa la helay. Reer galbeed iyo shaydaankooda Imaaraadka ah way heleen. Meel kastana khayraadkeedan bay u dhimataa. Waddan gubtay haddaad aragto, Khayraadkiisu u dhintay.
khayraadkiisu u dhintay.
Awdal waxay u dhiman doontaa khayraadkeeda, ama ha loogu dawgalo Ciise ama ha loogu dawgalo Samaroon. Ilaan ciidamadii isburburiyey ee kacaankii burburiyeyba saraakiil jeneraalo unbaa burburiyey, moogta. Wax qabiilo hadda ilaa iyo hadda isdagaalama jiro soo Soomaali ah. Dagaal sokeeyaa dhacay waa been. Adduunkan uu leeyahay dagaal sokeeyaa dhacay waa been. Waxba kama jiro. Soomaali qabiil intuu qabiil la dagaalamay ku duulay oo dilay ma jiro. Weligaa ma maqashay qabiil hebel baa qabiil hebel la dagaalamay oo ku duulay?
Dowladda ka adkaaday.
Dowladda kacaanka burburiyey. Tamee liidarka qabiilku waa ayo isba soo ugaaska maaha. Ugaas hebel baa fidwooday inay qabiil hebel lagu duulo oo ugaaskii Hawiye ee beel hebel baa Daarood ha lagu duulay yidhi, weligaa maqli maysid. Mana aadan maqli. Laakiin Ama Caydiid ama Cabdullaahi Yaasuf ama hebel ama hebel ama hebel oo reer hebel ah oo Ruushku watay oo siyaasi ama korneyla yaa maleeshiya hebel weeraray aad maqli.
Iyaa la arki oo siyaasi ama korneyl.
Hawiye Daarood ku duulay ma jiro, Daarood hebel ku duulay ma jiro. Dantii laga lahaa siyaasaddaasi ahayd. Haddana Ciise iyo waxaa la yidhahda Samaroon qiiqu wuu ka weyn yahay, wax kalaa la isku qudinaya.
Samaroon. Waan kasoo gudubnaa, maqribkaynahaye. Cabdiraxmaanow, meeshan Somaliland baa dowlad ka ah.
Maamulka ah.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha, maamul ba.
Yaa meeshan xukunta oo dowladda ah, sooma? Iyada maxaa la gudban? Waxaan say u daban kartaa? Ama Imaarada ha ka timaado, ama Etoobiya ha ka timaado, ama Jabuuti ha ka timaado, ama Ciise iyo Gadabuursi ha ku ekaato, ama iyadu kolkii hore waxaa hadlayso Somaliland.
Aad u hadlaysa.
Ikaadi hadda oo la taagan yahay, Somaliland waxay tidhi xeer Ciise waan mamnuucnay, sooma? Ciisena qoryihiisii madmadoobaaba kala soo imanaya City, sooma? Iyo meel walba kasoo urursanaya. Samaroon inay isdifaacday, iyaduna dhufays kugu jirtaa, sooma? Tii Somaliland maxaa laga gudbo dowladda Cabdiraxmaan Cer?
Waxa la gudboon baan kuu sheegay dowladdaas. Faraha kala baxdo, gacan military iyo xukun maamul faraha kala baxdo. Cabdiraxmaan Ciro farsamo xumaa loo dilayaa. Cabdiraxmaan Ciro waa nin aad u farsamo xun. Magacyada waa farsamo xun yahay. Farsamo xumadiisana waxaa ka mid ah inta go'aan ee isburinaysa, go'aan jilicsan iyo maxay jilicsan toona baraka male baa leeyahay. Inta go'aan ee isburinaysa ee ka noqo cabsi ka noqo ka waa wax aan fiicnayn. Anoon Muuse ammaanaynin, Muuse haddana ka go'aama adkaa. Muuse ayaa ka go'aama adkaa.
War iska daayo, nin walboo taga waa dib baa laga xasuustaa.
Ha, suu Farmaajo Xasan u dhaamay.
Anaga ma ogin inuu dhaamaya, laakiin nin walboo taga, Xasankaas hadduu tago berri ka kala yimaado.
Malayn maayo in loo calacalay. Ilama Ilama ahe.
Xasankaan baa haddana dib loo xasuusanay.
Ilama ahe. Taan baa waxaan huba jirtee. Ninka la yidhaahdo
Cabdiraxmaan Muuse go'aan buu lahaa.
Ciro, odayaasha beesha Isaaq ha diro.
Beesha Isaaq odayaasheeda.
Ha diro.
Haye.
Ciisena qayb ha u diro.
Qaybna Gadabuursa u diro.
Qaybna Gadabuursi ha u diro. Odayaashaana ha la isku dhex tarraxo dhaqan.
Isaaq oo dhan ka koobana.
Isaaq oo dhan ka kooban iyo culimo, culimada waaweyn ee loo soo istaago. Siyaasi ha laga ilaaliyo meesha. Gaas buu wataa siyaasi iyo ciidan, gaas bay wataa, way kicinayaan. Waxay dadku u soo istaagayaan durba waa dhaqanka iyo diinta. Culimo ragga ugu waaweyn ka mid ah ee magaca leh, culimada magaca lahayd Umar iyo Xasaan mooyin xaggay jiraan, sooma? Ee waaweyneed.
Inkastana siyaasadda gelin, ragga hadda maanta la dhegeysan lahaa Sheekh Mustafa.
Waa kuwa aan rababa siyaasadna waxaan waa sulxi baa la dhahaa, moogta. Maslaxadan inay isaga loo diro Mustafahaas oo lagu qasbo inuu dhaqaaqo oo la yidhaha maanta wadankii iska daayo, dadkii badbaadi, waan qabaa. Odayaal dhaqan oo sidii odayaasha loo heshiisin jiray yaqaanana in loo diro waan qabaa. Odayaal weliba meeshan ka soo jeedo oo hadduu Ciise lahayna war Ciise ama ha lahaado ama yuuna lahaanin, waxba nagama gelin dha, waan qabaa. Intaas markay intaa tahay, labadaa arrimood haddii uu Ciise sameeyo, Isaaq sameeyo.
Hadday dowladda Somaliland samayso.
Hadday dowladda Somaliland samayso, iska beele degay Isaaq uni dhaho. Isaaq hadduu sameeyo labadaa arrimood, in unbaa laga yaabaa waddankaas gobolkii inuu cifto. Haddii kale Soomaali
kuma muuqata waxay ku kala badbaadayaan.
Wax kala badbaadaya ma muuqato.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allahu, kala badbaada u rajaynaynaa labada dhinacba. Intaan kusoo gabagabayna qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, asalaamu calaykum.